Asalaamu calaykum. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Somali TV of Minnesota iyo bahda shaqaalaheeda ah. Aniga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Biixi. Waxaan maanta idin soo waxaan kaloo ahay board member xaruntan la yidhaahdo Cedar Cultural Center, meeshaasoo ah meel aan fankeenna iyo dhaqankeenna aan dib ugu soo celinayno, oo aan waayahan brograamo badan oo ay ka mid yihiin brograamka caanka ahaa oo la yidhaahdo Midnimo, barnaamijkaasoo ka kooban in fanaaniin badan oo Soomaaliyeed dalka nala jooga, Maraykanka ama Canada ama Yurub ama Soomaaliya laga keeni doono. Fanaaniintaas oo ay ka mid yihiin Waayaha Cusub, Cali Dhaanto iyo kooxo badan oo ay ka mid yihiin Durdur. Halkan waa hoygii artska Soomaalida ayuu noqday. Waxaanu rajaynaynaa inaad naga soo qabgashaan barnaamijka Midnimo. Weliba wiigan oo dhan waxaa socda barnaamij ay noo wadaan kooxdeenna caanka ahayd ee la yidhahdo Taleex Band, oo halkan barnaamij weyn ku samaynaysa, kabacdina iskuulaadka booqanaysa. Laakiin maanta waxaan idinkugu imid, waxaan idiin sidaa fariin. Fariintaas waxaa weeye, dhowaan waxaa soo baxay filin caana oo la yidhaahdo Fishing Without Nets, ama in la kalluumaysto ayadoo aan shabaakad la wadan. Filinkaas wuxuu ku saabsan yahay waxa loogu yeero burcadbadeedda, ama Soomaalidu u taqaano maaragtay dad kalluumaysataa oo baddooda laga xoogay. Marka filinkaasi wuxuu taabanayaa si cajiib ah, qaab ka duwan qaab filmaadkii hore looga sameeyey ama idaacadihii ka warramay, qaab ka duwan oo u baahan inta la wada daawado in discussion laga sameeyo.
Baddan aa u jeedid waa gurigaygii. Hadda shabaqaygii wax oo kalluun uu ku jiro ma leh. Nin ma aho hadduu isaga ilmihiisu biilaynin. Sababta uun ciddeedii u noqon karto biil la'aan. Huwaya huway, hooyadaysa ma joogto, kaliya koonfuray jirta. Huway.
Faa'iidada nala qaybsanaysa, lacag badanna waa helaysa. Bal aan aragno wax nagu soo siyaadiyo.
Lacag aan dhiibayo ma jirto aan ku dhahay.
Meeshaana ku dhimanaysaa.
I'm fisherman.
No, you're not fisherman. You're a pirate.
Qaybta ugu horeysa waxaanu ku guulaysanay filinkan inaan dhowr goor aan filinkan dhigno. Maalinka ugu horeysa waa Axaddan, Sundayda. Maanta waa Arbaca, maanta waa Jimce, Sabti, Axad. Axadda waxaan dhigaynaa saacaddu markay tahay 4:30 galabnimo.
Waxaana ku dhigaynaa Cedar Cultural Center. Filimkaasi waa free. Magaalada waa uu ka jiraa oo meel kale uu ka jiraa, laakiin lacag baa lagu galayaa. Annagu laakiin boardka iyaga waxaan ku guulaysanay in centerka uu bixiyo, communitygana ay u noqoto free. Marka ka soo qaybgal filimkaas. Filimkaas waxaa la yidhahdaa Fishing Without Nets. Waa filim taariikhiya una baahan. Markii aan dhammaysanno, 4tii barku bilaabmaya. Markii aan dhammaysanno, waa maalinka Axaddan, markii aan dhammaysanno haddana show kalaa lagu celinayaa oo dhammaanaya 9 o'clock. Kadibna waxaan u baahannahay panel dad ka hadla burcadbadeedda Soomaaliya lagu sheego, waxaa dhaliyey, waxa ay yihiin, waxaa xal ku saabsan yahay. Dood inaan discussion aan samayno ayaan ku talagalnay. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, anigoo ah maaragtay board member of Cedar Cultural Center, oo ah shakhsiga Soomaaliga oo ku jira guddiga, in aanu idin keennay filim ku saabsan arrimaha Soomaaliga, Soomaaliya, oo khaasatan arrinta la yidhaahdo burcadbadeedka lagu tilmaamo ama kalluumaysatada u diriraysa maaragtay biyaheedii dadka qaarkii u aaminsan yihiin. Filimkaas wuxuu bilaabmayaa Axadda, waa Sunday, 4:30 halkaanu ka bilaabmayaa Cedar Cultural Center. Waa free, free buu ku yahay. Again, as a board member of Cedar Cultural Center, I would like to invite all of you to participate, to watch with us the documentary called Fishing Without Nets, right here at Cedar Cultural Center. It's free. It will start 4:30 p.m. The doors will be open by 4, so you are welcome. And please come early so the seats won't be filled. This movie is very interesting. We will run twice, and after the second time on Sunday by 9 o'clock, we will have a discussion about what's so-called piracy in Somalia or the fishermen or whatever people call, different people call. So please come and join us. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Somali TV of Minnesota iyo kooxdeeda. Waxaana maaragtay aan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo siiyeen fursadda qaaliga ah inaan usoo gudbinno waxyaalaha maaragtay artska ah ee communityga loo hayo. Waana mahadsantiin kulligiin. Thank you very much. Tan labaad, ugu dambayntii, barnaamijka Midnimo la soco. Barnaamijka Midnimo waa waxaa ugu horeysa kooxda Taleex Band oo halkan wacdara ka dhigaysa. Waxaana ku xiga Waayaha Cusub, Durdur, kulli Soomaaliya ka imaanayaan iyo Etoobiya iyo Yurub. Waa barnaamijyo badanaa socdo. Ku soo dhowaada mar labaad. As a board member waxaan idin leeyahay ka soo qaybgala filimka la yidhaahdo Fishing Without Nets. Waa free buu idin yahay, free baa idinkuu keennay xaafadda Cedar ee magaala madaxda maaragtay Soomaalida ama loo yaqaano Little Muqdisho. Waxaa ku yaala tiyaatarkaas oo idinkugu soo bandhigayno maalinka Axadda iyo 4tiyo barka. Adresska Cedar Cultural Center laba qaab baan idinkugu tilmaamayaa. Qaabka koowaad waxa weeye waxay ka soo horjeedaa dukaanka West Bank ama meesha Guray ee telefoonada Cedar ama makhaayadda Sagal Restaurant. Sida kale waxaa idinkugu tilmaamaya waxay saaran tahay 416 Cedar Avenue oo Cedar bay ku dhex taallaa. Marka qaabkaas waa idinku tilmaamaya. Haddaad ka imaanaysaan dhinaca bridgeka 94ka waad soo geli kartaan. Haddaad ka imaanaysaan dhinaca maaragtay 35ka sidoo kaleeto Cedar Avenue bay saaran tahay, meel aad gafi kartaan ma ahan. Waxay ka soo horjeedaan ninka caanka oo la yidhahdo Gurey iyo teleefanadiisa ama dukaanka West Bank ama maaragtay Karama Mall oo Cedar ku yaala ama makhaayadda restaurantiga iyo coffeega oo la yidhahdo Sagal. Marka ma waayi kartid. Ku soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad on time timaadaan, waayo filimku wuxuu bilaabmayaa 4:30. Waana mahadsantihiin mar labaad.